Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee uu kusoo xirmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya qodobadii kasoo baxay aysan wax saameyna ku yeelan doonin Somaliland. Wariyaheena nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Faysal Viva, ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland, Dr Maxamed Biix Yunis, oo maanta warfidyaenadu wax ka weydiiyeen saamaynta xukuumadda Somaliland ay ku yeelan karaan qodobadii ka soo baxay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in haba yaraata aanay wax saameyna qodobadaasi ku keeni karin Somaliland, islamarkaana ay yihiin qodobadaasi kuwa u yaala wadamada ku midaysan ururkaasi iyo sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya.
Sidaa ula socotaan, horta dee Somaliland waa wadan jira oo jooga oo shacbiga Somaliland goosteen inay gaar isu taagaan, 25 sannadoodna gaar isu taagnaa. Wadanada faraha badan ee meesha isugu yimid ee IGADka ka midka intana cilaaqaad badan baanu leenahay, ayana way ogsoon yihiin. Somaliland waa wadan xor ah, xor buu ahaan jiray dowladda Soomaaliya horteed, xuduud mucayan uu leeyahay. Shalayto markii ay ka hadlayeen arrimaha Soomaaliya, Soomaaliya ku lug lahayd, statementka ay soo bixiyeen ee ah territorial integrity waxaan u haysanaa keenaan inaan waxba naga khusaynin, waayo markaad eegto arrimaha AU-da iyo charterkeedu markuu ka hadlay territorial integrity-ga, waxaanu aaminsanahay inaan Somaliland ku jirin, waayo Somaliland xor bay ahayd, independent bay ahayd, xuduud mucayana ayay lahayd oo caalamkao dham yaqaano. Marka annagu waxaanu aaminsanahay inaanu weli nahay de facto wadan xor ah, aanan iminkana wadna sidaanu Xamar uga go'i lahayn. Wadanadaasina kuwanu kusoo doonay inaan kusoo casuumnay ay kasoo qayb galaan wadahadalada labada wadan ka dhexeeya. Marka waxa la yaala waxaa dee statementka ay kasoo bixiyeen waxay khuseeyaan Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland iyo wadanada ay Somaliland Soomaaliya xukunto ee xuduudaha la leedahay. Laakiin xuduudaheena waa xuduudo mucayana, innakaa mas'uuliyaddeena leh, innakaa dowladdeennii leh, innakaa madaxweynaheenii leh, waynu jiraa, shuruucdeennii iyo systemkeedii, structurekeennii waa wada leenahay. Marka waxa la yaala wax annaka naga khuseeya statementska ay nimankaasi bixiyeen ee ku saamaysan Xamar iyo intay Xamar xukunto iyo dowladda Muqdisho intay xukunto, waa ogsoontiin Xasan Maxamuud halka madaxweyne kama aha. Madaxweynaha wadankani waa Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wasaaradiisii baa jirta, baarlamankeenii baan leenahay, guurtideennii baan leenahay. Warnin meel ka sheegay iyo markuu yidhaha territorial integrity iyo sovereignty-ga Soomaaliya, ta inankeena ma khusaysa, waxay khusaysaa sovereignty-ga Soomaaliya iyo xuduudihii wixii la odhan jiray dee Talyaanigu xukumi jiray ee Soomaaliya, min Kismaayo ilaa dee Puntland ilaa Galmudug ilaa Baydhabo iyo meelaha ayaga khuseeya. Marka wax innaka inaga khuseeyo inu isku mashquulinaa ma jirto, intaa horeba waa loo lahaa.
Wasiir Maxamed Biix Yunis oo dhanka kalena warfidyaenadu wax ka weydiiyeen saamaynta ay ku yeelan karaan hadalla dhowaan ka soo yeedhay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya shirkii wadahadallada ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale qodobadii ugu dambeeyey ay ku kala sexdeen dalkaasi Jabuuti, ayaa mar kale ku jawaabay saatan.
Wada seexdeen lix qodob. Waxaanu arkaynay qodobadaasi qodobo muhiim ah. Waxyaabaha uu madaxweynuhu saxay waxaa ka mid ahaa inaan la siyaasadayn, la carqaladayn, la dhexgelin arrimaha ku lug leh horumarka, arrimaha ku lug leh dhaqaalaha, arrimaha ku lug leh developmentka iyo aidka iyo investmentska. Taa uu ka hadlay ninka DG-ga ah ama statementka ka soo baxay, wax ka jiraa ma jirto. Cid maanta ka joojin karta Somaliland inay dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda iyo macdanteeda iyo waxeeda la soo baxdaana ma jirto, cid kugu soo duulaysaana ma jirto.
Gebagabadiina wasiir Maxamed Biix Yunis ayaa ka hadlay wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa Suldaan Abibakar Weber oo ku sugan buuraleyda gobolka Awdal.
Bunino ma aha, suldaanka wada hadallaa inoo socda. Waxaanaynu aaminsanahay suldaanku inuu iska soo noqon doono.
Somaliland qof iyo laba iyo saddex ka tagaa oo ka baxaa waxay yeeli kartaa ma jirto.
Dhawaaqan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Biixi Yunis ayaa kusoo beegmaya maalin un kadib markii qodobo ay ka soo baxeen shirkii wasiirada arrimaha dibadda urur goboleedka IGAD ay dhowaan ku yeesheen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ka soo baxeen qodobo qaarkood ku tacalluqaan Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.